Diblomaasiyaddii xukuumadda aynu ka sugaynayn Washington aqoonsi ay nooga keento, dee inagoon sugaynin baynu aragnay inagoo ka degnay garoonkii 10 bilood oo madaxweynuhu joogay ilaa maanta muu tegin. Waayo, muxuu tegi waayey? Heshiis adag baa jiray oo aynu galnay oo ahaa heshiis taariikhi. Marka waxaa kaloo isna jira wadamo kale iyaguna aada u muhiim ahayd inuu baxo wasiirka arrimaha dibaddu, meeluu marayo isna lama arag. Halkii ay tusaalehaan xukuumadda Somaliland ilaalin lahayd qarannimada iyo midnimada dhuleed, inay ka door biday la shaqeynta maamulka Puntland. Marka taasi waa hawl cusub oo keeni doonta in mar dhow reer Somaliland lagula murmo 10 bilood oo madaxweynuhu joogay ilaa maanta muu tegin. Waayo, muxuu tegi waayey? Heshiis adag baa jiray oo aynu galnay oo ahaa heshiis taariikhi. Marka waxaa kaloo isna jira wadamo kale iyaguna aada u muhiim ahayd inuu baxo wasiirka arrimaha dibaddu, meeluu marayo isna lama arag. Qaran madax bannaan oo aan qeyb ka ahayn Soomaaliya, marka maanta gobol ka mida aada heshiis la gasho, waxaa soo baxaya in warkaagii hore war ka duwan aad keentay. Marka waa dhabarjabin weeyi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada telefishinka Sky Cable TV. Waxaynu maanta waraysi la yeelan doonaa waraysi wasiirkii hore ee wasaaradda isgaarsiinta ee xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil. Ugu horreyn wasiir, kusoo dhowow telefishinka Sky.
Waan dhaway wariye Cabdirashiid, aad baad mahadsantahay.
Ugu horreyn sacaadatu wasiir, maalintii shalay ahayd magaalada Nairobi waxa uu is-afgarad amaba warmurtiyeed laga soo saaro is-afgarad dhinaca amniga uu ku dhex maray dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Adigu warmurtiyeedkaasi ama heshiiskaas afgarad sidee baad u aragtay markaad akhriday adigu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaad sheegtay, shalay bishu ahayd 5-tii Oktoobar 2025, waxaa saxaafadda soo galay warmurtiyeed ka soo baxay shir iyo maaragtay kulan dhex maray wasiire ka socda Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Horta dadku waa inay fahmaan waxa soo baxay waa political communique wey. Marka laba dhinacoo siyaasadeed Ha, laba dhinacoo siyaasadeed markay kulmaan waa inay soo saaraan qoraal sheegaya wixii laysku afgartay iyo maaragtay siyaasaddu dhinaca u dhaqaaqayso.
Waa war-saxaafada siyaasadeed.
Marka horta wuxuu ahaa political statement ama saxaafadeed siyaasadeed oo culus oo ka waramaya diblomaasiyadda Somaliland. Waxaad ku garanaysaa taa inuu culus yahay, astaantii qaranka ayaa ku jiray statementka. Waxaa la barbardhigay astaantii qaranka, astaantii odhan qarane, astaantii iyo calaamadii Puntland. Taasoo de ka dhigan laba dhinacoo siman ay yihiin. Intaan ka fahmay waxa weeye in xukuumadda Somaliland ay go-aansatay inay si toosa ula macaamusho maamul goboleedka Puntland, oo run ahaantii aynu sheegi doono dee waxyaabaha maaragtay khatartay leedahay. Heshiis weliyo tallaabo kastoo siyaasadeed la qaadaa way yeelan kartaa dhinacyo faa'iido leh, laakiin sida ka muuqatay communiquegan ama statementkan ka soo baxay shalay labada wafdi, waxaa ku jira arrimo culus oo dhaawici kara qarannimada Somaliland iyo yoolkaynu socono ah inaynu helno aqoonsi.
Waa keg. Arrimaha aad af ku dhufatay ee khatarta ku ah jiritaanka qarannimada Somaliland maxaa ka mid ah, wasiir?
Waxaa uga horeeya dastuurka Somaliland wuxuu si cad u sheegaya in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dalkii la odhan jiray Somaliland Protectorate UK iyo Ireland ee 1960-kii xorriyadda ka qaatay. Waxa uu si cad u sheegayaa xuduudda dhuleed, badeed iyo cireed ay Somaliland leedahay. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku fidsan yahay bed ahaan dhulkii laisku oran jiray Maxamiyadda Somaliland oo tilmaan ahaan ku yaala waxaa loo yaqaan juqraafiga dhigaha ama latitude, laga soo bilaabo 8 degree ilaa 11.30 degree. Waxaa kaluu sheegayaa loolka oo isna juqraafiga oo ah dhinaca maaragtay waqooyi ilaa koonfura, isna wuxuu sheegaya 42 ilaa 45.49 oo bari, oo sheegaya xadkii Jamhuuriyadda Somaliland halkay tahay. Dastuurku wuxuu leeyahay waxaana soodimahaas ka kooban beriga, jasiiradaha, biyaha goboleed, dhulka badaha hoostooda, hawada sare iyo xeebaha oo dhan, continent shelf sheegay. Qodobku wuxuu sii sheegay dhulka qaranku waa muqadas, waana laguma xadgudbaan weeyi.
Heshiisku wuxuu leeyahay, tusaale ahaan, xukuumadda Somaliland waxay ku ammaantay Puntland doorka ay ku leedahay nabadeynta Ceerigaabo. Ceerigaabona waa magaalo Somaliland gudaheega. Marka waxay ka dhigan tahay in xukuumadda u furtay Puntland inay qayb ka noqoto hawl Somaliland iyo dadkeeda ka dhexeeya. Waxaa kaloo ku jira oo qodobka afraada in maamulka hawada qaab u muuqda in labada dhinac ay ka wada shaqeynayaan. Marka kaasi dee wuxuu ka imanaya qodobka dastuuriga ee sheegaya xuduudaheeni. Markaad cid kale aad maaragtay tusaale ahaan aad la soo gasho, waxaa halkaa mar dhow ka iman doona in dhulka bariga Sool iyo Sanaag ay yihiin dhul Somaliland iyo Puntland xukuumadahoogii, halkii ay tusaaleahaan xukuumadda Somaliland ilaalin lahayd qarannimada iyo midnimada dhuleed, inay ka door biday la shaqeynta maamulka Puntland. Marka taasi waa hawl cusub oo keeni doonta in mar dhow reer Somaliland lagula murmo soodinkii Puntland baa ku ahaa maaragtay heshiiska howlo noocaasa. Marka halkii ay ka ahayd xukuumaddu inay ilaaliso midnimada dhuleed, waxay dhinaca kala wareegtay inay qeyb ka siiso oo ay u ogolaato Puntland inay faraha soo geliso. Waana markii koowaad ee sharciyada noqday. Way jireen wafdiga dad reer Somaliland ku jiray, laftigooda waa arrin u baahan in wax laiska weydiiyo.
Waay Sacad wasiir, arrinta nabadda Ceerigaabo waxaa war-saxaafadeedka ku qornaama warmurtiyeedka in nabadda Ceerigaabo ay dowladda Somaliland loo daba fadhiisanayo ama Puntland loo daba fadhiisanayso. Arrintaasi miyaanay ka dhignayn inay la taageeray nabadda iyo isku keenidda beelihii walaalaha ay wada deganaa Ceerigaabo?
Dhinac markaad ka eegtid sida loo qoray, waxaad is odhanaysaa malaha waxa loo jeeda in lagu taageero, laakiin halka ay ku jirto waxa weeye ciddii aad isku haysteen dhulkaa laftigiisa ee sheeganaysa ee ku qortay siyaasadahooga iyo xeerarkooda inay iyagu leeyihiin, markaad qayb ka geliso sidee way kaanaysaa? Ujeedada doonaha laga lahaado waxa weye waa su-aashu taa wey. Waa sax, nabaddu waa waxa weeye tallaabo wanaagsan. Qodobka labaad ee ka hadlaya nabadda markaad u timaado, waxa uu ku ammaanaya ama uu ku dhiirinaya Puntland, waxa ku qoran weliba qeybta hore Ceerigaabiyo deegaanada hoos yimaada. Marka waxaa ka muuqata hadalka in ay labada dhinac, weliba sida ku qoran ee halistii waxa in labada dhinac ay heshiis ku yihiin inay ka wada shaqeeyaan. Markaa ka wada shaqeynta waa dhulkaagii wey, sidee markaad ugu ogolaanaysaa dhinacaas ku haysteen inuu dhulkaa kaaga shaqeeyo? Su-aasha u baahan inay xukuumaddu ka jawaabto taa wey.
Waa Sacad, dadka tan iyo intii uu soo baxay warmurtiyeedkaasi ka hadlayay, ama siyaasiyiin ha noqdaan ama dadka iyagoo fikradooda ka dhiibta baraha bulshada ee fingerboard ama dadka la garanaya caanka, waxay sheegayeen in heshiiskan ama warmurtiyeedkani uu cidhiidhi ama caqabad weyn ku noqon doono arrinta bariga Sool ka taagan. Arrintaasi ma kuu muuqata adiga?
Horta labada wareysi ee ay kala bixiyeen labada wasiir, wasiirka gaashaandhigga Somaliland ee BBC da la hadlay maanta, sidoo kale wasiir ka tirsan dhinaca Puntland isla hadlay, halkaa ay ku kala aragti doonaayeen maaragtay labada dhinac isku maaha mowqif. Haddaynu kasoo qaadnaba laftigeeda taa la sheegayo, dadka ku nool bariga Soomaaliya ama dad reer Somaliland, dagaaladii kadib waxaa kolley xaalado badan baa kusoo kordhay, maamul goboleed baa la sameeyey. Maalin iyadoo xukuumaddu ka hadlaysa lama arag. Ra-iisul wasaaraha yimid, wax istaanu ka qaadatay ma jirto, ilaa iminka aamusnaan bay ayay ku qabatay. Marka aan waxaa isweydiinayaa sidee heshiis Puntland loola galaa uu maaragtay dadka u gelin karayaa? Tusaale ahaan, haddii nabadda Ceergaabo la dhigay gogasheedii, Sool bariisna maxaa nabadiisa loo dhigi waaya? Haddii maamul goboleed la sheegayo, maxay tahay istaanka labada? Waxa xaggayga anu aan arki lahaa in weliba aanu xukuumadda aanay samayn in xisbiyadii qaranka iyo daneyaashii iyo golayaashii dalku lahaa ka ahaa daneyaashii waaweyn ee talada la weydiin lahaa, ilaa maanta xukuumaddu waxba kamay weydiin, manay soo hadal qaadin intaasoo arrimood oo dhacay. Marka aniga wax weyn oo iga muuqda halkaas ma jiro.
Waay, qoraal arrintan aad kaga falcelinayso baraha bulshada aad ku qortay, waxaad sheegtay arrintan isafgaradkan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland dhex maray inuu yahay ilduuf siyaasadeed. Maxaad uga jeedaa ilduufka siyaasadeed?
Waxaan uga jeedaa afar qodob bay ayaan halkaa soo gelaya. Qodobkooda waxa weeye, communiquegani wuxuu xagaldaac ku yahay oo dhabar ka jebinayaa dadaaladii aynu ku raadinaynay aqoonsiga caalamiga ah. 34-kaa sannadood waxaynu adduunka u sheegayn waynu ka iibinaynu nahay qaran madax bannaan oo aan qeyb ka ahayn Soomaaliya.
Marka maanta gobol ka mida aada heshiis la gasho, waxaa soo baxaya in warkaagii hore war ka duwan aad keentay. Marka waa dhabarjabin weeyi, waana reference ama meel hadhow toole loo noqon doono in maaragtay aynaan aqoonsi raadiskeena aanu sidayn doonaynay aynaan inagu u rabin. Marka kaasi waa xagaldaaca koowaad. Xagaldaaca labaad waxa weeye, markaad akhridid waxa weeye qoraalka, waxaa kusoo baxay labada dhinac, labada dhinac, labada dhinac. Waxay ka dhigan tahay labada dhinac in laba dhinacoo siman ay yihiin adoo markaa.
War-saxaafadeedka waxaa ku qornaa dowladda Somaliland iyo maamulka.
Waa titleka sare, laakiin qodobada hoose labada dhinac waxay isla afkarteen, labada dhinac waxay ka shaqayn doonaan, labada dhinac waxay samayn doonaan. Waxay taasi kutusaysaa in laba dhinacoo siman ay yihiin oo waa sida qoraalku ku qoran. Taas marka waxay naga dhigaysaa inaynu nahay qeyb ka mida waxyaabaha Soomaaliya ka dhex socda ama maamul goboleedyada lixda hore lagu sheegayo say doonaan bahaadaan. Waa wata kale. Marka waa ilduuf diblomaasiyadeed wey. Halkaynu markii hore ka shaqeynayna inaynu wadamo heshiis la galno, heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya, heshiiskii Somaliland iyo Imaaraadka, heshiiskii Somaliland iyo Taiwan, heshiiskii Somaliland iyo Maraykanka oo imika oo kale dee socday. Marka halkaynu wadamo heshiis bilateral la gelaynay ayaynu kasoo degno, waxaynu kusoo degnay heshiis gobol ka mida dalkeenu saynaynu kasoo baxnay. Marka isna waa duuf diblomaasiyadeed weeyi. Diblomaasiyaddii xukuumadda aynu ka sugaynayno Washington aqoonsi ay nooga keento, dee inagoon sugaynin baynu aragnay inagoo ka degnay garoonkii. Qodob kale isna meesha ku jira waxa weeye semantic waxa la yidhahdaa ama qaabkuu qoran yahay. Qaabkuu qoran yahay waa qaab sheegaya in xukuumadda maanta talada haysaa in ay u janjeersatay in ay Soomaali waxa ka dhex socda ay qeyb ka tahay. Qodobka afraadna waa waqtiga. Maalin waxaad la socotay shirar Nairobi ka socday oo dhinacyo isku hayo kasoo horjeeda xukuumadda Muqdisho ay joogeen. Xasan Sheekhoo tegay Kismaayo. Waxaasoo dhex socda markuu kan dhex galo, dee waxa weeye ishuyadii dhex taagnayd koonfurta Soomaaliya inuu qeyb ka noqon. Marka taa laftigeedu haddayba heshiis walba heshiiskan ku jira faa'iido walba, timingka laftigiisa waqtiga lagu soo beegay waa ilduuf, yani waa khalad siyaasadeed oo la galay. Ta ugu dambaysteen kaga baxay waxa weeye, statementkan ama communicationkan waa tixraac, waa taariikh weeye, waa waxa dhow toole cid kasta ay maaragtay daliishan karto. Marka kanoo kale lasoo saaraya in lagu eego weeye shuruucda dalka, xaalado dalku taagan yihiin. Qofka tusaaleahaan maanta aan u dhalan Somaliland ee adduunka ku nool, markuu arko qoraalka noocana, waxa ugu horey kusoo baxay waxa weeye Puntland Somaliland inay isku maqaam yihiin. Marka qoladii qoraysay kamay fiirsan raadka diblomaasiyadeed ee uu ku keenayo qadiyadda Somaliland, goonistaageeda iyo Muqdisho weli haddaan ishayno.
Waa hagaag, Sacad Wasiir. Qodo ee warmurtiyeedkaasi haddaynu kusii socono, waxaa ku jiray in Puntland ay sheegtay in xaq u leedahay Somaliland inay xaqeeda raadiso, taasoo ka dhigan madax banaanideeda iyo dowlad gaara oo dal gaara uu yahay ay taageersan tahay. Miyaanay taasi faa'iide ahayn maamul ka tirsan Soomaaliya in dowladnimadii iyo xaqii Somaliland lahayd ay dowladnimadii iyo dal dhiskii iyo in Jamhuuriyadda Somaliland gaar ay tahay inay qiraan oy taageeraan? Miyaanay lafteedu taas faa'iide
Waa la odhan karaa, waa la odhan karaa. Qodob ku jira weeyo isaga laftigiisu qiimihiisa leh, waa la odhan karaya. Taa waan ku raacsan inay tahay wafdigii Somaliland ka socday inay ay ku daraan qoraal noocaasi. Waa la odhan karaa waxyaabaha positiveka ku jira inuu yahay, laakiin saameynta kale inagu aynu ka hadlayna.
Waa hagaag. Waynu ka hadalnay heshiiskan khasaarihiisa iyo khataraha Somaliland ku keeni karo. Heshiiskaasi intii aad akhriday maxaa faa'iide ku jiray?
Horta dadaal kastoo siyaasadeedoo la galaa wuxuu leeyahay dhinac wanaagsan iyo dhinac laga wanaagsan yahay. Marka waxyaabahan ku arkay wax ka mid ah inay tusaystay in uu ka muuqday cooperation, yani waxa weye wax wada qabsi adduunka in lala qabsadaa ayaa ka muuqday. Markaad ka tagto waxyaaba ku qoran si guud inay gaar u tahay halkaa, laakiin su-aasha waxay tahay dalka ugu muhiimsan Jamhuuriyadda Somaliland ay la leedahay xidhiidh waa Etoobiya wey. 10 bilood oo madaxweynuhu joogay ilaa maanta muu tegin. Waayo, muxuu tegi waayey? Heshiis adag baa jiray oo aynu galnay oo ahaa heshiis taariikhiya. Marka waxaa kaloo isna jira wadamo kale iyaguna aada u muhiim ay ahayd inuu baxo wasiirka arrimaha dibaddu.
Meeluu marayo isna lama arag. Waxa weeye dhaqdhaqaaqii looga baahnaa isna marna maynaan arag meeluu tegey, dee safarro gooban mooyaane. Marka halkaa laftigeeda markaad ka tag communicationka, waxa isna hoos u dhigaya siyaasaddii guud ee xukuumadda oo aad moodo inay ku mashquushay arrinkii ugu weynaa ahaa aqoonsi raadiska, waxyaabo kaloo aan ahayn.
Way in gabagabadii waraysigeennan, maxaa fariineed bulshada Somaliland u diri lahayd?
Waxa fariinaan u diri lahaa, horta marka la qaadayo tallaabooyinka noocan oo kale, xukuumaddu waa inay si daahfuran dadka ku sheegto. Marka hore waxay intaan aanu soo bixin communiquegan ama political statementigu in xukuumaddu caddayso inuu jiro, tusaale ahaan, wafdi ka socda xukuumadda oo Nairobi tegey, hawl noocaas oo tegey, waa lala socon lahaa. Haddaana tidhicin uu soo baxay communiquegi maanta laftigeeda waxa laga rabaa, ama wasaaradda arrimaha dibadda ha noqoto ama madaxtooyada ha noqoto, inay u caddeeyaan bulshada muxuu yahay, maxaa ka dambeeya qoraalka kaasoo qodob. Qodobka labaad waxa weeye ilaalinta qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland wax fududoo sahlan maaha, wax aayar laiska qorqori karaya maaha. Waa wax 34 sannadood aynu u taagnayn inaynu xaqiijino, oo wixii dagaaladii hore loo galay waxa ilaa maanta aynu u diidanahay inaynu qayb uga noqono arrimaha Soomaaliya. Marka nafurka iyo maaragtay tacabka la geliyey wax sahlan oo warqad iyo laba ay aayaru intay iska soo baxaan yaal. Ta ugu dambeysa waxa weeye bulshada waxaan ku noolnahay maanta xilli digital ah. Xukuumadda waxay wanaajisana waa lagu taageeri, wixii ay wax ka khaldamaana dee sidaas sax maha la odhanaya. Marka waa nolosheenii weeye. Marka waan arkayay dad xalay qaarna difaacayaan, qaarna ay maaragtay wax ka sheegayaan. Labaduba xaq bay leeyihiin, waa xukuumaddoodii weeye. Haddii xukuumadda wax laga sheegana kama dhigna in iyaga si personal loo dhaleeceeyey. Marka laftigooda ha lagu eego isha ah maxaa dalkan u dana. Weri Cabdirashiid, waxa kale mudan in laga sheego war-saxaafadeedkaa shalay soo baxay isma laha cunwaanka ama titleka iyo qodobada ku jira. Cunwaanka waxa weeye is-afgarad amni. Waxaa soo ka kooban yahay afar qodob: mid waa amniga, mid waa nabadda bulshada, mid waa arrimaha ganacsiga, midna waa maamulka hawada. Marka halkaa waxaa ka muuqatay isaga laftigiisa qoladii diyaarinaysa inaanay aada uga fiirsan ee ay si deg dega u diyaariyeen. Anu haddaan dee odhan lahaa, qiimeyn lahaa, intaa wuu ka ballaaran lahaa. Amnigu waa hal qodob oo keliya. Haddaan ku daro qodob labaad oo ah qodobkan nabadeynta bulshada, labada qodob kale marna xidhiidh lama laha waxyaabaha uu sheegayo titleka ama cinwaanka heshiisku.
Waayo wasiir, haddii aan su-aasha ugu dambeysa ku weydiiyo arrinta ah in xukuumaddu ka hor intaanay arrintan heshiiskan gelin ay bulshada u bandhigto, hadday taasi dhacdayna ay muxuu ahaa in markay yimaadaan ay usoo bandhigto. Markii ay mucaaridka ahaayeen xukuumaddan talada haysaa, idiga laftiina saasay idigu dhaliilayeen oo idaan bulshada usoo bandhigin heshiisyada. Idigii maanta ee dowladda ka degayna saas iyaga ugu dhaliilaysaan. Maanay ahaynuun midi midi ku taag, maadaama idaan tiinii horena saa ay ku dhaliilayeen?
Horta waa laga yaabaa mararka qaarkood bani aadamku markuu shaqada hayo meelaha qaar way khaldami karaan. Waa laga yaabaa inay tallaabooyinka qaar ay ka boodaan. Mararka qaarkood howlaha la gelayay iyo shirarka ay wufuudda u baxaysaa mar walba bulshada looma sheegi karayo. Tusaale ahaan, wafdi baa meel tegaya, meesha uu tegaya in la ogaada waxay hadhow tole laga yaabaa in wax ku noqoto shaqada hayaan. Waxaanu se ka hadlaynaa tallaabo intan leeg, inagoo joojinay wadahadalkii Muqdisho, inagoo adduunka u tusanaynaan Muqdisho ilaa ay wax ka bedesho qaabka u dhaqmayso isagoo aynaan la fadhiisanayn. Marka ay soo baxdo si deg dega inaynu maamul goboleed si aayar aynu la fadhiisanay, fahanka iyo muxuu noqonayaa waxaa laga qaadanayo tallaabada noocaas oo taa wey. Haddii markaa marka hore dhici weyday, maanta waxaa looga fadhiyaa inay wax ka sheegaan sababtan soo dhacday. Mucaaradnimadan waa in la saxa wey. Haddii shalay khalad jiray, maanta la odhan maayo de waa lagu daawanaya, ee in laftigeeda in la saxay noqonaysa.
Aad iyo aad baad sacaadta wasiir u mahadsan tahay. Daawadayaal, waraysigii koobnaa aynu ku falanqeynaynay amaba su-aale ka weydiinaynay is-afgaradkii ay wada galeen dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliya ka tirsan ee Puntland ee ku saabsanaa dhinaca amniga ee maantii shalay Nairobi lagu kala saxeexday, wasiirkii hore ee wasaaradda isgaadhsiinta ee dowladdii madaxweyne Muuse, Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil. Intaasay kusoo gabagabeynaa. Wasiir, aad baad umahadsantay.
Idinkaa mudan.
Daawadayaal, waraysigana intaas kusoo gabagabayn doona anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqaynaa Hotel Xamdaan oo aynu waraysigan idiga soo gudbinayno. Nabadgelyo.